اللهم احفظ لي أولادي ويسر لهم أمورهم وحقق مطلبهم ولا تجعل ابتلائي فيهم، واحفظهم من كل مكروه أو شر قد يصيبهم. اللهم إني استودعتك أبنائي فهم قطعة من قلبي.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabteeda qaaliga, meel walba dunida dacaladeeda ka joogta, kusoo dhawo channelka naga daawanaysa waa Fatuush World. Fadlan haddaa maanta nagu cusub tahay ama subscribe-ta noo saar, subscribe-ta noo saar, like-ta iyo wada saara si aa videoga asxaab qurux badan sida adoo kale u gaaro. Waxaa kaa codsan haddaa share dhigi kartana iyo dee jazaagaada janno. Bismillaahi awalan, meeshan waxaa ka bilaaban inaa quraac karsano. Caadi ahaan waa isku naqaanaa subaxda waaga bari inaa quraac karsano. Okay, anyway, waxaa bilownay inaan canjeeradeena duwana, canjeeradeena iyo baankana laba baan isku daboolayna. Anaka baa nagala arkaa umalaynaa mase anaka uma horeynin. Anyways, canjeerada kii koowaad dabkaaba way ula sii, midda koowaad waa gubi, midda labaadna waa kala jaray, saliid inta birta mari dhex ka tira. Anyways, waxaa bilaabay inaan canjeerada caadi ugu dumato. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaan quraaca karsanayaa, igama qasno. Adduunyada dacalada meesha ka joogto waxaa ku rajeynaa bashbash iyo barwaaqo iyo farxad, waqti walbay kuu taha kuu wacnaato. Anyways, markaan waa kanaana canjeerada duwana. Maanta waxaa rabaa dadka inaa canjeero sokor iyo saliid beerka ooga tumaan ku dhaa, war kale ma jiro. Maraq maraq iyo afaariis ma kari karno. Waxaan rabnaa inaan nadaafadeena waxayna soo kala tuurano. Okay, anyways, so waxaan dhameeyay canjeerada. Markaasaan u dhameeyay, waxaan rabaa inaan asxaabood iskuul ilaahay awlaada noo xifdiyo, inaan wixii baxaya baxaan, qofta shaqadiisa aado. Anigana maxaa qabanahay? Guriga dhex wareegeysana, inaan shaqo guri qabto amaano ani iyo kaamiradeeda shaqaas la bilaabayna. Anyways, waa shaqada waa isla bilaabno. Meeshaan baa kow noo ahe. Guys, dee subscribe-ta ii saara si aan 2000 subscribe u gaaro. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa haddaa ii saartina. Like-ta dhac igu sii, walaasha baa kaa tuugeysa taas ama dhiirigelin u tahay. Sariirtii aa soo goglay, iskoobahayga weyninka badana aad moodid naag oo duur ku jir ayaa soo qaatay. Xaaqinka guriga ku bilaab, qolka ilaa seeto sida la xaaqa, xaaqa dhac lagu siinaa. Waxa waaye maanta qolka hala nadiifiyo mar walbo, maxaa la dhahay, meel guriga halaga soo nadiifiyo waaye. Anyways, waxaa bilaabay inaa xaaqo, xaaqa dhac kusii rooga soo qaado, waa ka jaf roogga ka xaaqa bab kusoo siiyey. Waxaa bilaabay iskoobaha dhac kusii, waa xaaqa, qashinka iska xaabiyey. Waxaa soo qaaday mop ama tirtiro, waxaa rabaa dhac dhaasi iskaaga siiya. Meeshan waxaa waaye saaka canjeerada markaa dubay, gurigan shaqo badan ma iilin shaqo yacni. Anyway, meel walba nadiif ay ahayd, ani keligay ayaa ahay. Waa iska baxay, adeegaa doontay, arrimo kala iska raacday. Meeshan waxa waaye 12, waa 6 saac, 6dii saac oo waxa waaye qadadii la dedejin lahay. Marka waxa waaye shaqada haddaa gacanta la gelayso, waxaa la dhahay jamlo ka dhig, tan kale guriga ka dhimana ka daba keen. Maxaa u kala reebay? Dee halka iskoobaheena bay lasoo dhahanay, qolkii baa taagtaa dhac ku siiyey, waa kala kiciyey qolkii, xaaqana usoo qaatay, waa dhameeyey, moobaa soo qaatay, mofaa soo siiyey. Haddaa qayle qayle maqashin ugu qaatay. Guys, video waxaa saarayaa cod galab, yacni imana ilmaha weli soo jeedaan oo habeen ah saaraya, ilmo banaan ku dheelaa iman maqrib maa la dhahaa mooga casirka maqrib waa maqrib. Marka gurigeena banaankiisa aftiin saaid waaye hoo, yacni ilmaha deriska waxaas iska dhedheelayaano. Anyways, guriga titirooga mufka soo siiyey. Maxaa kaloo qabanaya guriga haddaa titirto? Waxa waaye qadan dabka ii saaran tahay. Dabka maxaa ii saaran mataqaaniin? Ugaali. Ugaalida waa isii karaysa, guriga waa sii tirnaa, wax waa duubi lahaa. Waxaa la dhahay laba dheeri kariyo midaa kaa gubtada la sheegayo waaye. Waa kanaahe qolkeyga waa ii kanaa quruxda badan lama ujeedin. Dee waa kaa nalka usoo damiyey, wuu jikadiyaa aaday saa usii haaday. Waa kanaha siimadi waa kariye ama ugaalidi waa kariye. Anyways, waxaa dabka ii saaray hilibkii, maraq cad waaye, maraq yaroo kienyeji oo iska cad waaye, wax la shuuto shuutaynaya ma ahan. Bardhadiisa xabadiisa bardho, xabadiisa barbarooni dhac lagu soo siiyey, bardho iyo karooto yaraa hore loogu kariyey. Hilibka si fiican loo soo kariyey. Waxaan waa hilib geele, kaftan ma lehe. Markuu si fiican iigu kari, waa kana basasha iyo barbarooniga shabku soo siistay. Maxaa ii haray? 7 saac waa duhurka, waa la adimooyaa. Marka meeshaan adinkiyaa yacni la adimooyaa, qado dhinac waa soo guray. Anyways, qadadeyda waa ii tanaha. Waxa waaye marka qadadii aa la guri hayaa, wax kaloo la qabanayo male. Anyways guys, qaata hadaa buuq buuq maqashiin, because meeshaan haddaa codka hadda saarin habeenkii ma saari kari, subaxdana inay ka gaari waaya ka cabsan. Marka anyways, markaa routine duwo ku dhameeya hore iskaaga Subsaday codka hore oga saaray. Waa kaa qadadii saasay ugu soo baxday. Anyways guys, anoo video waxaa duubaa maalinta aa soo dhigaa, maalinta ka horeysaa duubaa, waa diyaariyaa baka thumbnailgiisa, waxna u diyaariyaa sawirkiisa, editka, codka asoo ii diyaaraha iska suga. Waaga markuu buriyo tartiibkaa soo edit garaya, markaa danahayga kala dhameysto subaxdii. Haddii kale maalintaas wuu ku daala, inaa ku daalna ma jeclay. Qadada waa la soo cunay, waa la soo kala baxay. Meeshaan waxa waaye marka weelasha ugu dambeeya, aaqir, no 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 shaqo kale, shaqada waa isku dhamaatay. Jikadan keliya soo hartay. Marka maxaa la qabanaya? Jikada la nadiifinaya, alaabta la dhaqamaano. Anyways, waxaan soo qaatay weelasha. Horta saabuuna hore u mariyay inta iska ilowin wax duubanaya. Weelasha dhan markaa saabuunta marshay, waxaa xasuustay, Allah, video baa duubay, ar la soo roor kaamerada. Qof i xasuusinaysa male, keligay oo guriga jooga. Allah, waa soo orday kaamera marka lasoo orday, duubitaan aan ku bilaabay. Marka waa kana alaabta saabuunta way marsaneed. Maxaa la dhahay, raacsiisa hore ugu bilaabay. Kay saas iskaga raacsanaysiisana. Anyways guys, marka raacsiisku ku dhameeyo, weelasha iska nadiifiyo, korka leeba iska tirtira, wax kaloo i harman iyo dhulka waxaa dhiman inaa iska qalajiyo, sababta markii weel la dhaqo waa isku naqana, dhulka biyaa ku fafanina, dhulka qoqoyaa. Marka waa iska titiraa, waa iska qalajinaa, maca salaam, shaqa dambe iyo harta male. Marka waxa waaye jagjag waaye, waxaana dhacdhac waaye, no stress aa la isma wareeriyo kabisa, stress ma jiro. Waxaad dhammayso meesha lagu meeshaan hadda waxaa nadiifinayo waa adig duhurkii markasaa loo soo dukaday, la soo qadeeyey, kabacdi waa taa 8 saac inay gaartay u maley maayo, laakiin Allahu aclam, yaa ku dambaabin, sababtuna saacad ma fiirinaynin. Marka qada la cuno, ilmihii, wiilkayga yar waxa u noqday iskuul u noqday, ayaa waxaa eray jaf intaa iraaha meeshaan kan kasoo tuurnaa. Waxaana uu maxaa la dhahay shaqada oo hore uga sii qabsaday geed oo maxaa la dhahay waxaa dubanayay, maxaa geedka maxaa la dhahay, magaca waa iga dhum, maxaa dubaya hataa Black Forest doolshaha oo lagu darayo chocolate-ka duuba karsanayne. Marka anyways, waxaa sidaas ah ku mashquulaa la karinayo, warkaas isku haynay. Anyways, 8 saac waa meelahaas. Hadal ban haan ma buuxsho. Waa kana hadda meesha waa soo nadiifiyay, jikadu waa nadiif. Jikada waxaa laga soo dhigay qasriga ku dhaha laga dhigaa ku dhaha ma laga siinaa. Marka anyways, waxa waaye meeshaan dhacdhac waaye, waxay waa ii nadiif, waa ii jeediin. Waxaa ii soo haray meeshaan inaan iska dhaqo. Marka meeshaan iska dhaqay, maxaa kaloo qabanaya? Meeshaan iska dhaqaa, marada oo meeshaan horteeda dhigay si biyaha anigu soo fafanina iska majuujiye. Dhaqitaankii way isoo dhamaatay. Anyways guys, aad aad aniga mahad celinaa walaahi, asxaab aad u qurux badan, aad u wanaagsanaatiin. Haddaa idinka aan lahayn meesha maanta joogay, meel u dhow hataa maa joogi lahayn, sababtuna qofta bini'aadanka waxaan lahay qofta aan alxamdulilah dhihin ama aan shukrinin, qoftaas qof diinteeda ma yacni qofsan ma ahan. Anyways, haddaa meel problemkaas, Allah subxaana watacaala Ilaahay kaa dulqaado. Hadda ilma kaa jiray, Allah kuu caafiyo. Adadaa jiranta, Allah kuu caafiyo. Haddaa shaqo qabsan karin, Allah kuu fududeeyo, sahlan sahlan wax walba Allah kaaga dhigo. Dunida waxaa jeceshaa Allah ku siiyo. Haddii aad maxaa la dhahay aakhirana jannada Allah nagu kulmiyo, adduunyo nimco, aakhiro janno. Ilmaha baari Allah nooga dhigo, arsaaqda waasic Allah nooga dhigo, cilmi naafic Allahna siiyo, salaadeena iyo cibaadada mutaqabal Allah nooga dhigo. Intaa iyo video kanoo kale ku kulmayna guys, waxaan iiga tagaa nabad iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo igu noolaada meel waa dunida dacalada ku joogto. Waana kaa mahad celiyey. Intaa next video ku kulmayna insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah.